Maya, ii sheeg, maxaa ahayd?
Boqora, waa ku salaamniyo. Arrin waxaan ku waday gabadh Soomaaliyeed oo uurlow soo tahriibtay ayaa saxraha ku dhashay, kabacdina way dhintay.
Cunugeedii, gabadha cunugeeda la hayo?
Horta hal cunug maahayn, laba cunug maahayna, way bateen, ma garatay, niyow Daahirow?
Haye.
Niyow, hadda kahor waxaan lagu belamiyey meesha la dhaho fiilada, meeshiina waana laga soo cayrsaday, ma garatay?
Haye.
Marka adiga in badan baan ku raadinay, ku raadinay, caawa horta nasiib waan ku haynaa, ma garatay? Waa ku helnay.
Waaye.
Niyow, carruurta yar naqan ee maatida ah, in hooyo lahayn, aabe lahayn, ehel lahayn, aqaarib lahayn, cid aan lahayn, dadkoodii aan lahaynin, kowdhe.
Waaye.
Waxay isugu jiraan qaar xanuunsanaya haddeer oo rag hayaan iyo qaar gidaafada seexdo oo gabadh xanuunsanayso oo maskixiin xanuunsanaysa hayso.
Waaye.
Horta kan mid cunug baa hayo oo cunugaasaa haya haddeer gurigiisuu joogaa oo isagaa ka dhiiba caanaha iyo isagaa ka dhiiba xafaayadda, kirada isagaa ka bixiya. Laakiin wuxuu dhahay cunugii yaraa wuu xanuunsanaya oo dhakhtar buu u baahan yahay.
Haye.
Dhakhtarkiina wuxuu dhahay anigu lacag uma hayo, awoodna uma hayo, Soomaalida igu soo bandhigo ha i caawiso.
Waaye.
Waayo cunug wuxuu ka cabsanayaa, wuu awoodaa inuu geeyo hay'adda, laakiin hadduu hay'adda geeyo ilmaha waa lagala wareegaya oo waa laga qaadayaa.
Waaye.
Marka aniga haddaan Soomaali nahayna, anigu kolley qof caana ma ihi oo dad badan ima daawadaan.
Waaye.
Adigana meeshaadan kule waa meel Soomaali oo dhan ay mid ay ka tahay oo laga wada caawiyo Soomaali oo dhan.
Waaye.
Taa awgeed baan kuu soo qabsaday oon meeshaada u yimid oon dadkaa kuugu soo diray oon dhahay halay soo qabtee u qora.
Cunuga Liibiya jooga soo maaha?
Cunuga hayana Liibiyu joogaa, cururta yarna Liibiya joogaan.
Okay, habeen dambe iimo adig.
Marka habeen dambe ayaan ku imaan insha Allah bidmillahi kariim.
Habeen dambe ilmahana soo diyaari, ninkana soo diyaari, ciyaalka aragno. Baaristaan gelaynaa oo waxaan baaraynaa dee ciyaalka hooyadood in lasoo helo waayo, qofkay ahayd iyo qoladay ahayd waa lasoo ogaa karaa, weyn maaha.
Haa, horta muhiimaddu waa taas baan usoo qabsaday meesha gabadhii dhimatay dadkoodii in la raadiyo weeyaan, waayo dad bay ka dhalatay, dad baa dhalay, dad bay ka maqan tahay, soo maaha?
Ha, anaa waraysanaya cunugii habeen dambe iisoo diyaari. Farxaano khayrna Allah kaa siiyo. Waxaase aad samaynaysidna waxaa laga yaabaa inay maanta iisi kula tahay, laakiin Ilaahay xaggii wax weyn bay ka tahay. Waadna ogaa doontaa, waad ku liibaani. Ilma aan hadlayn mayeeraan ah inaad caawa u duubato ood caawiso oo dhakhtarkooda geyntooda ka shaqayso oo helitaanka ehelkooda ka shaqayso oo daryeelkooda ka shaqayso.
Wallahi
Waxaa laga yaabaa dad badan iyo adigu inay wax yar la talaakin wax weyn wey xagga Rabbi, wax weyn ay ka tahay.
Aad iyo aad. Horta adigu waxaan waxa u samaynaya waa Soomaalinimo, ma garatay?
Iyo islaamnimo iyo bini'aadanimo.
Iyo Islaamnimo iyo ilmaha yararee maatida aan hooyo lahayn, aabe lahayn, aan hadli karin ee dhibban.
Waa mayeeraan Gaal iyo muslim ba cunug waa mayeeraan. Markuu cunuga mayeeran yahay dembi ma laha, waa sabi.
Taas awgeed baan anu maalmahan oo dhan baan iyo lambaraan badan baa jira dadka caanka fanaaniinta aan wacay, qaar adigu weji xun la yimaada iyo qaar weji fiican la yimaada uma arka.
Dadkaani waa anigaa laygu caayay, naag AIDS qabta xitaa caawiyaa laygu caayay, qol laga softo yidhi naag xitaa AIDS qabto au caawiyey.
Laakiin Aniga wejiga dad lagu dhahay annagaba meeshaa tegina, meesha Hawiya laga caawiya, kana laga caawiya, war I don't give a fuck baan dhahay, ma garata waxaa ka sheekeynaysiin.
War waxaasi ma jiraan. Cunug jidka laga hel xoohoyi ka ogyahay idaarad.
Maxaa taasi beeray bida yuu yahay yaa loo yaqaanaa.
Dadkan waxay rabaan aan ku fahansiinaya, Farxaanow. Hadda gabadhan garaway joogtaa, cunugeeda caawa aragto waa ooye ilaa waa ka beri soo u ekaaday.
Aad iyo aad.
Maxay Hawiye iyo Daarood? Gabadhan gabar Habar Jeclaa waa Isaaq, yaa ka lacag badan Isaaq? May siiyaan wax?
Haddeer Soomaalidii haddii gabadhi la caawin lahaa, in gabadha haddii la caawin lahaa, waxaa leeyahay Daahir meeshiisa tegin waa Hawiye, bal Hawiye meeshan Hawiye ma yimaadeen, Soomaali oo dhan baa timaada.
Say ku ogaadeen cunuga qabiilkiisay ku ogaadeen dadka inay waalan yihiin. Cunuga yarkaa maskiinka ah, ilmaha masaakiinta qabiilkooda lagu ogaada maba la yaqaan hooyadood.
Waxaan ka sii yaabay markan lagu dhahay meesha Daahir ay isku tegina, Daahirkani ma Yuhuuda mise waa nin Soomaaliyaan dhahay. Teeda kale waxaan isagu maalin kasta uu caawinayo ma Soomaaliba mise waa Xabashi? Dadkan baahana keliya ma Hawiye mise waa Soomaali?
Dadkaan waxay rabaan Adeerow, fiiri, aniga maanta markii la yidhaahdo ilaa dadkii hadda gabar baa hadda soo fuushay, gabadha soo fuushay, aniga bangigayga lacagtayda aan shaqaystay aan siiyey lacagtaydii. Waxaa laga yaabaa midna PayPal lagu diray, midna number Maraykanka iyo Kenya lagu tuuray. Intaan calculation u sameeyaan lacagtayda anigaa siiyey, anaa ka bixiyey xawaaladii.
Horta Daahirow, waxaa la yidhi mataqaanaa
Dadkii waxna qaban maayaan, qofkii wax qabanaysana waa caayayaan.
Horta taa Soomaali waa u nahay, waxna kuu tari maayaan, kii wax kuu tariyeyna way kaa caydhsanayaan, ma garatay?
Ah, marka waxaas aniga uma joojiye adeer macaan. Waxaa weeye annagu fiiri, aniga Ilaahay miyuu og yahay qofkaan ah? Haadhe hooyada iyo aabbahay iyo walaahay iska daa, horta Alla subxaana watacaala miyuu og yahay waxaan qabanayno?
Ilaahay aad iyo aad.
Haadhe.
Ilaahay baa ku og, Ilaahay baa ku og bas saaxiib.
Aniga gabadha aidiska qabtaan la fadhiisanayaa, gabadha maskiinkaa cunug ka jiraan la fadhiisanayaa, qofka maskiinkaa la fadhiisanayaa. Markay qaraaxa ay tahay, xilliga qaraaxada waa aqaanaa. Marka ay tahay in dad la caawiyana, niyow, magaca Ilaah wuxuu ii siiyey inaan sadaqaysto, xoogga Ilaah wuxuu ii siiyey inaan sadaqaysto. Intaasoo sana ilmahayga u shaqeeya, dadka Soomaaliya u shaqaynayay.
Ilaahay dembi dhaaf ha iiga dhigo, waa shaqaynayaa. Qofka ayagu waxay rabaan taqaanaa sheekaa noo socotay deg alle qof maskiinta yimaado sheekada ku socon karta maxay tahay? Qof baaba ku dhahay, qof baaba ku dhahay sheekho wax ma haysto. Qof baaba ku dhahay ooyaya oo laga yaaba inuusan ilmihii waxba afka ugeliyaan haysan. Waa sheekaysanaa, qaraaxa noo socotay, naga dejiya, yaa nagula sawirin. Waryaa ama hore gabadha laga keenay Ciise Maxamuuda Xudur way ooyeysay, anaa lacagtii ma sheegin, anaa u baxshay, anaa u dirsaday, adeer macaan ilmaha cunto siiso, anaa siistay.
Haye.
Waxay ku leeyihiin 7 bilood baa qol laga ballaminayay. 7 bilood qofka 7 bilood kadib waa dhimanaabe. 7 bilood qofka waxba haysan 7 bilood soo isdubiri karaa?
Subxaan Allah, qofka haddii u baahan yahay muxuu 7 bilood kabacdi wax ka sugaaba? Ilaahay baa wax ka khayr qaba siin karee.
Midda kale, dadku ha aaminaan, dadku iyo Daahir Cali soo aaminin, dadku yaysan qabidaarood aaminin, dadku yaysan Hawiye aaminin, dadku inuu Ilaahay gacantiisa weya ha aaminaano, salaatu xaaje ha dukadaano, waxba waayi maayaan.
Taasaan beenahayn wallahi taasaan
Ilaahay isagaa yaqaan soo noo irsaaqay, soo ma wuuna irsaaqayaa.
Aad iyo aad.
Midda kale, dadka hadda ku haysta aniga ilma jidka laga helay oo hooyadooda dhibato laga kor qaaday, yaa yaqaana inay Daarood yihiin, inay Dir yihiin, waxay yihiin yaa yaqaana?
Cid taqaanta wallahi malaa, kuwii la socday baanan garanayba.
Okay, qofka Daaroodka yaa u diiday qofka Hawiyaha inuu caawiyo oo miskiinka ah oo Ilaahay dartii uu caawiyo, yaa u diiday?
Iyo horta waxaa jira dad ma taqaantaa iska qashin ma garatay? Oo
Qofka fiiri, in qof baa hala caawiyo. Naag baa saaniyadaha waxay ku gashay oo dhillaha waxay ku gashay jannada ay biyo siisay. Inaad qof nool oo bini aadan aad caawiso maxay ka fali? Muxuu ku tiri qabiilnimadiisa, inuu Daarood yahay, inuu Dir yahay, inuu Hawiye yahay, waxaas maxay ka soo galaan? Waxaa wada sadaqe maxay ka soo gashaa?
waxba Waxba kama soo galso. Marka hore waxaad horta aamintaa qofka la caawinaysa.
Haddaad laandheera tahay jufadaada hoos u caawi ha oo meesha iisa imaani.
Oo Daahir, gabadha aidiska maa xalaqol lagaa soo furtay?
Ha, way soo cayeen Daaroodkii, ay cayeen Majarteenkii, ay soo wada cay soo ballaqday. Naag xun oo AIDS qabta, hebel baa nin baa nin xun bay u tagtaa AIDS ku ridi. War aniga aidiskay qabto inaan la xanuunsado mooye, ani dhibku igu haya muxuu yahay?
Adiga horta wallaahi Daahiro horta wax kasta Ilaahay baa hayo.
Ninka dhammaa ee madaxda ahaa naag AIDS qabto la sawiraya wax u aruuriha, naagta AIDS qabtiyaa ka fiican in wax loo aruursho.
Way geysaa, way geysaa in la caawiyo.
Oo is- oo is- oo is- oo Isbitaalada maxaa loogu daaweeyaa hadduu qof kasta ka cararayo?
Waxay yidhaahdeen ninkii maanta laga sugaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo naag AIDS qabto ayuu la ooyayaa wax u aruuraa ay yidhahdeen. War adiga madaxweynenimadii waxaas qaata, caannimada qaata, aniga tan aidiska qabta aa ii roon inaan wax la aruuriyo. Ana I don't care waxa ka sheekeynaysiin. What the hell, yaa madaxweyne loo noqdaa? Waddan dadkiisii ay wada xanuunsanayaan, wada gaajoonayaan, ay wada ooyayaan.
Neo Daahir, horta midaan kuu sheegaya, Ilaahay dartiisa wax walba u qabataa. Qof bila aadan hadalkiisa inaad iska dhaaftaa fiican. Adiga ruuxaada niyo gadaal gadaal u shaqaynaya.
Anoo iska dhaafa, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka maanta ku fikira cunug saxaraha Liibiya laga helay oo hooyadii dhimatay oo sabi ah oo 3 bilood jira.
Bal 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 Farxaan waxaa tusaa Daahir oo cunugaana haddaad caawa caawina siduu u yaalla, bal Farxaan tusi.
3 bilooday, 3 bilood cunug jira oo saxaraha laga soo helay, hooyadii meydka oo soo meydkii hooyadii korkeeda ku jiifa oo cunug tahriiba oo soo xambaaray.
Dadka aqli maa ka sugaya marka? Dadka aqliyaa ka sugaya miya?
Oo la ogay inuu yahay Dir, inuu yahay Daalo, haddii la ka war qolkaas hageyn.
Adigu ma aqliyaa ka sugaya marka? Intaasaa kugu filan tusaale, adiga kor u soconiyo waxbaa dadkan kaa qaadi maayaan.
Horta Daahirow Daahirow horta adiga waxaa kugu filan Soomaalida dhan baa ku
Ilaahay kugu xafido cunugtaada, Daahiro.
Xasan, cunuga ku aadi hal mar hala ark.
ma garatay? Markaa Soomaali.
Ii kale maxaan cunugana tusi cunug.
Waxa qalbi mas.